Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimarqaan channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada physicska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK channel, soo gudbiya Ustaad Memory. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay chapterka sagaalaad, electronics, maadada physics, fasalka form 4. Waayahay, waxaynu soo qaadanay aynu kasoo hadalnay cashirkan cashirka ka horeeyey electronicska, sidoo kale electronics deviceka, waxyaabaha electronicska loo yaqaano, introductionkii electronicska qeybo ka mid ah aynu kaga soo hadalnay oo insulatorkii iyo weliba wax loo yaqaano semiconductor qeybo yaraan kasoo hadalnay iyo conductorkii, inagoo sidoo kale kasoo hadalnay conduction band iyo valence bandiga. Videogan waxaanu kusoo gudbin doonaa biidnillahi albaari semiconductorska conceptigiisa, waxyaabaha la xiriira iyo qalabyada markaasi semiconductorka oo ka sameysan ama materialska semiconductorska leh. Si lamid ahayna propertieska semiconductorka ayaynu ku falanqeyn doonaa inta videogan aan ku guda jirno. Typesyada semiconductorka, materialska semiconductorka oo ah in gudbiyaashuna waan kaga hadli doonaa. Waxaa inoo dhibnaan doonaa semiconductor devices, anagoo logickeedna aan kaga hadli doono, iyo semiconductor deviceska cashirkan cashirka xiga. Haddaba semiconductorska marka laga hadlayo, semiconductorska marka laga hadlayo, waxaan ku qeexi karnaa, waxaan leenahay waa semiconductorsku waa substanceyo kaasoo leh resistivity, awoodda iska caabinta koronto gudbiyeed ee u dhexeysa conductor iyo insulator. Taa oo micnaheedu tahay, maadaama resistivitygiisu ee u dhexeysay conductor iyo insulatorka, micnaheedu waxay tahay hot resistivity waxa waaye materialkana awoodda u leedahay inay iska caabiso inay koronto gudbisaa, waxaa loo yaqaan resistivity-ga. Haddaba materialska waxaan kala ogeyn, midna waa conductors, midna waa insulator, midna hadda noo soo baxda oo ah semiconductorka. Insulatorka markii laga hadlayo, resistivitygiisu aad ayay u sareysaa oo way badan tahay, yani way badan tahay. Micnaheedu maxay tahay? Mar haddii resistivity-ga oo insulatorka uu yahay high uu yahay, halkaas waxaa low ku ah conductivity, awoodda gudbinta korontada ee insulatorka hoos hoos ayay u noqonaysaa. Marka maadaama insulatorka resistivity aad u sareysa uu leeyahay. Conductorka kusoo haray, gudbiyaha ah, resistivitygiisu waa less, waa low, waay aad u hooseeya. Mar meeshay awoodda iska caabinta gudbinta koronto ee meeshaas ay ku yar tahay, conductivitygu waxay ka qayb qaadanaysaa inay koronto gudbiso eena conductivitygeedu uu sareeyo. Taa oo micnaheedu tahay marka resistivity of conductorska waxaa waaye waa low, resistivity of insulatorkan waxaa waaye waa high. Yaa kusoo haray marka? Semiconductor kusoo haray. Semiconductor in way gudbisaa lagu dhahay, laakiin inna isolator ahaana u shaqeysaa. Sida aweed markii laga hadlayo resistivity, markii laga hadlayo insulatorka iyo semiconductorka, markii laisbarbar dhigo way ka yar tahay resistivity-ga insulatorka iyo resistivity semiconductorka. Waxaa yaraanaya semiconductorka yaraanaya, resistivity insulatorka high waay. Marka loo fiiriyo semiconductorka iyo conductorka resistivity-ga, marka loo fiiriyo semiconductorka ayaa wuxuu noqonayaa more resistivity than the conductor ayuu noqonaya. Marka resistivity-ga semiconductorka wuxuu ka badanayaa conductorka, sababtoo ah semiconductorku qeyb ka mid ahna waxay noqonaysaa insulatorka haddii aysan carqalad ku imaan oo temperaturekii la siyaadin, oo imaa in temperatureka la siyaadiyaa, semiconductorka waxay ay sii noqonaysaa good conductors ayay noqonaysaa. Tusaale waxaa ka mid ah semiconductorka germanium, silicon, selenium, carbon iyo wixii lamid ah. Waa kuwa loo yaqaano four valence shell oo kaaftoon afraadka kuwa leh. Semiconductor deviceka midka commonka ah ee inta badan la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa waa transistor loo yaqaanaa.
Oo inta badan which is placed in large vacuum tubes in many device fara badan inta badan loo isticmaalo, transistor ayaa loo yaqaanaa. Maxaynu fahnay? Semiconductorku inuu yahay substance resistivitygiisu u dhexeeya conductor iyo insulator. Markii conductor loo fiiriyana waa highest resistivity noqonaysaa, marka loo fiiriyana insulatorna waxay noqonaysaa less than insulator ayay noqonaysaa. Marka germanium, silicon, selenium, carbon ayaa ka mid ah, waxaana loo yaqaanaa kuwa loo yaqaano tetravalency electrons kuwa ah. Ugu horeyn, resistivity of semiconductor is less than that an insulator but more than a conductor. Maxaa loola jeedaa sentencekaas? Waxaynu soo qaadanay wax loo yaqaan insulator, sidoo kale conductor, iyo sidoo kale hadda aynu baranayno marka semiconductor oo in gudbiye ah. Insulatorku waxaan soo sheegnay inay tahay ma gudbiye koronte. Okay, markii laga hadlayo resistivity-ga of insulator iyo markii laga hadlayo conductor iyo sidoo kale semiconductorka, waxaan leenahay mid walba oo high resistivity leh, yacni resistivity-ga high uu leeyahay, high resistivity hadduu leeyahay, micnaheeda waxay noqonaysaa waa insulator waay, gudbiye waay, sida galaaskii wixii la mid ah. Haddii uu leeyahay low resistivity oo resistivitygiisu uu low yahay, waxaan leenahay markaasi waa conductor waay. Waayahay, marka laga hadlaya marka resistivity semiconductorka, insulatorka marka loo fiiriyo yaa badan, markii conductor ahaan markii loo fiirin yaa badan? Semiconductor iyo insulator markii la fiiriyo resistivity-ga, hot marka hore resistivity kan ugu badan waxa waaye waa insulator waay, wuxuu leeyahay high resistivity uu leeyahay. Kan ku xiga ee dhexdhexaadka ahina waa semiconductor, kan low resistivity-ga lehna waa conductor. Haddaba semiconductorku wuxuu noqonaa mid yacni ka yar resistivity ahaan ka yar insulator, resistivity ahaana ka badan ama ka badan conductorka, saasaa loola jeedaa. Haddaba resistivity semiconductorka wuxuu ka yar yahay resistivitygii insulatorka, maadaama insulatorka uu yahay high resistivity uu yahay, and more than wuxuuna ka badan yahay resistivity of semiconductorka, more than wuxuu ka badan yahay conductorka, oo awoodda iska caabinta gudbineeda koronto ee semiconductorka wuxuu ka badan yahay conductorka, sababtoo ah conductorka waa low waay, awoodiisa iska caabinta ee korontada inuu gudbiso low waay. Sida awood conductorka waxay diyaar u tahay inay gudbiso marka koronto ama electricity. Okay, qaybta labaad waxaan filaya inaa fahanteen resistivity of semiconductorka. Qaybta koowaad inaa fahanteen aan filaa, oo resistivity-ga semiconductorka waxay ka badan tahay resistivity-ga, waxay ka yar tahay resistivity-ga insulatorka, halka resistivity-ga semiconductorka ay ka badan tahay conductorka. Insulator muxuu leeyahay? High resistivity. Conductor muxuu leeyahay? Waa low resistivity. Semiconductorkana wuxuu ka yaryahay insulatorka, wuxuu ka badan yahay conductorka marka laga hadlayo resistivity-ga. Okay, sidoo kale semiconductorku wuxuu leeyahay negative temperature coefficient resistance. Negative temperature coefficient resistance maxaa waaye? Waxaa loola jeedaa, tusaale, haddii shaygan semiconductorkani iska caabintiisa ay hoos u dhacdo, waxaa sare u kacaya temperaturekii. Taa micnaheeda waxay tahay temperaturekii isbeddelka ku dhacaa waxay saameyn ku leedahay semiconductorka, ima temperatureku la increase gareeyo, yani when temperature goes up, semiconductor ama resistancega goes down. Yani haddii temperatureka la ziyaadiyo, semiconductorka resistancegiisa iyo awooddiisa iska caawinta ee gudbinta korontada way yaraanaysaa. Haddii temperatureka uu noqdo low, semiconductorka resistance wuxuu noqonayaa marka mid increasing ama ziyaadaysa. So tusaale waxaa laga soo qaatay, tusaale germanium waa insulator waay markii low temperature ay tahay. Haddii good conductor markay noqonayso waa goorma? Waa markay temperatureku high noqdo, laakiin it becomes a good conductor at high temperature. Germanium insulator waay. Haddii laakiin temperaturekii la siyaadiyo, waxay noqonaysaa good conductor. Midda saddexaad, suitable material impurity. Impurity maxaa loo yaqaan? Impurity waxaa waaye semiconductoradu kuwa pure jiro oo yani markaasi ama insulator ah. Sida aweed markii temperatureka la siyaadiyaan dhahnay ee isku bedeli karaan conductor, good conductor. Sida aweed waxaa jira marka elementiyo pure semiconductorkaasi lagu dari doono oo impurity loo yaqaano. Laba nooc ay noqon doonaan, waa baran doonaa cashirkaan kusoo gudbin doonaa insha Allah qeybaha xiga waay. Sida aweed markii lagu daro semiconductorka impurity lagu daro, sida arsenic iyo gallium iyo wixii lamid ah, gallium wixii lamid ah, semiconductorka waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto conductor ama inay current conductor ay sameyso, conducting, inay qulqul danab ay gudbiso. Properties change abbreviation. Sida aweed semiconductorkii pureka ahaa ee noqonayay insulatorkii maanta wuxuu noqonayaa mid conductor ka qayb qaadanaya inay free electron good ee bixiso, kaasoo conductive ama conduction band u carara, kadibna ogolaanaya inay koronto gudbiyaan. Waa markii metallic impurity-ga lagu daro. Okay, waxaan soo sheegnay propertieska semiconductorka, qeybahan ayaan ku sheegnay. Waxaan geli doonaa qeybaha kale ee semiconductorka quseeya. La socod waxaan semiconductorka yaa saameyn ku leh, horena waa usoo sharaxnay. Electrical conductivity, awoodda gudbinta koronto ee semiconductorku ee leedahay, waxaa bedelkeeda, isbedelkeeda saameyn ku leh waa temperature variation, isbedelka ku dhaca, variationka ku dhaca temperatureka. Haddii temperatureka aynu taagannahay ay tahay 0 kelvin, uu meesha 0 kelvin uu yahay temperatureka, iyo mar uu 0 kelvin uu ka weyn yahay, yani rise uu ka yahay, uu ka sareeyo. Haddaba haddii absolute zeroga ama temperatureka absolute zero uu yahay oo 0 kelvin laga wado, semiconductorka wax electricity ma gudbinayo, do not conduct electricity, wax electricity ah ma gudbinayo. Haddaba semiconductorku wuxuu u dhaqmayaa, hadduusan wax korontaha gudbinba, perfect insulators, insulators ahaan ayuu u dhaqmayaa. Marka haddii above absolute zero, 0 kelvin hadduu ka batana, they conduct electricity, waxay gudbinayaan koronto, iyadoo markaasi ay ku tiirsan tahay temperatureka heerka uu gaarsiisan yahay. And the energy required, energygaasna wuxuu markaas u baahan yahay to excite electron, in electron xad dhaafa markaas uu soo saaro si ay uga qayb qaataan ama ay markaas u aadaan conductor band oo aan kaga soo hadalnay, taas oo suurtagelinaysa marka in electronskaasi fakaday ama free noqday inay ka qayb qaataan inuu koronto ay meeshaasi current ay ku samayso ama ku qulqusho. Waxaan dhahnay temperatureku waa saameynta ay semiconductorku ay ku yeelan karto. Wax ka mid ah haddii temperatureka uu yahay absolute zero oo aan naqaano zero kelvinka, temperature semiconductorku wuxuu u shaqeyn doonaa as insulator. Haddii above absolute zero ama 0 kelvin uu ka batan temperatureka, semiconductorku wuxuu u shaqeyn doonaa as conductor ayuu u shaqeyn doonaa. Way inta badan semiconductorska guud ahaan waa badan yihiin, laakiin commonly used semiconductorka in la isticmaalo, there are many semiconductors oo available la heli karo, laakiin few of them have practical application in electronics lagu sameeyo. Labada ugu weyn oo lagu sameyno waa germanium iyo silicon. Labadaada ugu baaxad weyn markii practical application in electronics la sameynayo. Way commonly used semiconductorka aynu soo fahanay oo hadda aynu dhahnay waxa ay ka yihiin silicon iyo germanium. Waxaan rabnaa intaynu sharxaadda Englishkaynu galnin, bal sharxaaddan ila dhegeyso. Aynu soo qaadno silicon. Silicon horta sharxaadda qeybtan aan ka qaadano. Waxa loo yaqaano semiconductorska always inta badan waxay yihiin waa tetravalent. Tetravalent maxaa waaye? Waa kuwa kaaftoon afraad ama four valence electrons, yacni shellskii electronska galayay kaaftoonka ama shellka ugu dambeeya kuwa afarta ku leh, afar kaliya galaya aa yacni markaas loo yaqaana semiconductorska, pure semiconductorska loo yaqaan, sida carbonkii, siliconka, germanium iyo wixii lamid ah. Waa four valence electrons aa loo yaqaanaa semiconductorska, ama si kale aan dhahno tetravalent aa loo yaqaanaa. Okay.
Waxaan ogay marka siliconka waa four valences electron, afar kaaftoon ayuu markaasi ku leeyahay shellka ugu dambeeyo, afarta kaaftoon. Waxaa ogeyn shellka inuu ku buuxsamayo eight. Markuu full yahay, full shell uu yahay, waa eight ayuu ku buuxsan yahay marka. So anaga waxaa rabnaa marka inaanu purekiya weli ku jirnaa oo siliconkii weli taagannahay. Siliconkiyaa bond sameynaya, yacni way mideysmayaan oo isxoojinayaan, oo hal silicon meesha ma yaala, above wax ka badan, yani tira intaas taala, tira aad u badan oo xaddaafaya taala marka, oo weliba isku dhegan marka, covalent ah oo isku wada dhegan. Masalan afartan valence electrons ah ee siliconka ay leedahay waxay u baahan kartaa afar kale silicon. Haddii aan ku dhejino afar silicon ah, haddii aan ku dhejino qaybta dhexe siliconka noogu jirta, waa full shell, waa ay dhammaystiran tahay. Si lamid ahi waxaa kaloo jirta mid lamid a kuwana iyagana sidoo kale sidaasay markaasi waxay u sameeyaan, ayay siliconkaas ama silicon kale ayay markaas ugu dhegaan oo compound ku sameeyaan. Markuu sidan u yaalo shapeka oo ay mideysmeen oo qaabkan ay u sameysmeen, marka shapeka noocan oo kale ah ama structureka noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa crystal ama lattice aa loo yaqaanaa structurekaas. Hadda waa ogow, waa silicon oo keliya wax sidaan iskugu dhegan, waa silicon oo pure semiconductorka ka mid ah. So pure siliconkan isku dhigitaanka oo hadda uu sameeyo, isqabsaday, structurekaas uu sameeyey crystal aa loo yaqaanaa ama lattice ayaa loo yaqaanaa. Haddaba semiconductorka markii temperatureka la ziyaadiyo, temperature la ziyaadina tusaale ahaan, ilan hadda maxaan dhahnay semiconductorku markii zero hadda saa markay tahay, wax hadda oo baxsad ah uu sameeyey electronska ay sameeyeen ma leh. Sababta maxay tahay? Waa zero, absolute zero waay, ama si kale aan dhahno 0 kelvin waay. Haddii above 0 kelvin ay noqoto, waxaa jira marka in electron uu free electron noqdo. Electronkaas baxsaday waxaa loo yaqaanaa free electron. Ogow, electronkaas meesha uu ka dhaqaaqay waxaa meeshaas ka abuurmay hole. Hole ayaa ka abuurmay. Holekaas ka abuurmayna bartaas ma sii taagnaanaysee, booskeeda electronkii meesha ka baxay holeka noqday electron kale soo buuxinay, electron kale a soo buuxinay. Electronkii uu soo buuxiyana booskiisa hole ayuu noqonayaa. Booskii electronkana ama ka baxay oo holeka noqonaya electron kale soo buuxin doono, booskaasna oo electronka noqonaya hole ayuu noqonaysaa. Sidaasay markaas ku dhalashatay motion, dhaqdhaqaaq electron inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, electronkii iyo holekii dhaqdhaqaaq inay sameeyaan. Meel walbo electron moving ku sameynayana korontaa jirta, yacni danab gudbinaa jirta meeshaas. Haddaba semiconductorka hadda wuxuu u shaqeynayaa as a conductor, as a conductor. Maxaa sababay? Electronkii free noqday, electronkaas ayaa sababay in electronskii iyo holeskii ay sameeyaan motion ama dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Mar haddii dhaqdhaqaaqaas ay sameynayaanna, electronskaas waxay ka qayb qaadanayaan inuu semiconductorka uu noqdo conductivity ama conductor inuu noqdo. Haddaba electronka waxaynu siinaynaa negative sign, holekana waxaynu siinaynaa positive sign ayaynu siinaynaa oo electronska. Balan isla fiirina marka. Waxaan ahnay they are tetravalent shell waa in semiconductorka oo kuwa haddaan rabno inaan isticmaalo four valence electrons uu leeyahay. They are bonded to atom si ay u sameeyaan oo structurekan ay u sameeyaan covalent bond at zero temperature markay sameeyaanna waa crystal loo yaqaanaan dhahnay. Markii temperatureka rises lagu sameeyana due to collisionka, few electrons ayaa unbounded noqonaya marka oo kala jabay doono oo baxsad noqon doono and become free oo xur noqon doono si ay u dhaqdhaqaaqaan through the lattice oo structurekan magaciisa ah. Sidaa awgeed mar haddii electronka uu noqdo unbounded oo free uu noqdo, wuxuu abuurayaa absence, meel ayuu baneynayaa soomaal. Markuu baxaba meel ayuu baneynayaa. Original positionkiisa uu baneeyo waxaa la dhahayaa marka hole ayaa la dhihi doonaa. So holeka free electronskii iyo holeskii ayaa waxay sameynayaan marka ama ka qayb qaadanayaan conduction, gudbin ilays ama koronto ayay ka qayb qaadanayaan semiconductorka ah.
Haddaba negative iyo positive charge ayay kala qaadan doonaan oo equal number ah, oo markii hal god oo electron baxsadaba hol hole ayaa dhalanaya. Yacni equal number waa mar walba, laakiin opposite direction waay. Equal number but opposite direction. Sida hore usoo sheegnayba, markuu electronkii baxsado holeka meesha absencega ka ahna hole ka samaysmaya, holeska waa positively charge, waa kuwa chargiga togan qaban doono waaye, and they are charge carrier. Sida awgeed holeska qaybta valence band conduction bandina waan kasoo hadalno, zaaid aan usoo sharxnay. Dib u fiiriya cashirkan cashirka ka horeeyay. So covalent bondiga ayuu markaasi ku safri doonaa holeska, halka electronskana negative uu yahay, negative particle uu yahay, asin charge carrier uu yahay. Sidoo kale dhanka iyo wuxuu aadaya ama conduction band ama conductive band ayuu aadayaa. Labadoodana electron iyo holeska waa equal, laakiin magnitude ahaana equal ka yihiin, oo laba electron hadday baxda laba holes aa dhalanaya waa macnaha, laakiin opposite in direction, opposite in direction, directionka ay unit ku yihiin, oo la electronka wuxuu qaadan doonaa negative, halka holeka uu qaadan doono marka positive uu qaadan doono. Okay, typesyada semiconductor. Hadda waxaynu soo fahnay in semiconductorka uu saameyn uu ku leeyahay temperatureka. Haddii 0 kelvin uu yahay temperatureka, semiconductorka inuu noqonayo insulator perfectly. Hadduu above 0 degree uu yahay ama 0 kelvin uu yahayna, semiconductor inuu noqonayo marka conductorka. Laba noocaa jirto. Noocna waxaan leenahay semiconductorka waxaa loo yaqaana intrinsic, waa kuwa pure ah oo aan waxba lagu darin, sida germanium, silicon pure ah. Marna waa intrinsic, extrinsic waa mid wax kale lagu dari doono. Saameynta markaa hadda kasoo hadlaynay waxaan dhehayna impurities jiro, sida arsenic iyo wixii lamid ah iyo gallium. Kuwaasoo kale markii lagu daro typeska noociisa oo semiconductor wuxuu noqonaya extrinsic ayuu noqonaya. Intrinsic aan ku hormarno. Extrinsic asina laba usii qayban doonaa, waan gaari doonaa asina. Intrinsic waxaa waaye waa pure semiconductor waay oo aan lagu darin impurities. Impurities maxaa waaye? Impurities dabcan waxaa waaye waa elementiyo ka baxsan semiconductorka. Yani semiconductorka elementyadiisii ama substancediisi maxaa weeyaan? Waa four valence electrons waay. Kuwa aan ahayn four valence electrons, kuwa four valence electrons ahayn oo yani special ah ayaa waxaa noqonaysaa in lagu daro marka semiconductorkii four valencyga ah. Taasaa waxay dhalinaysaa in markaasi ay noqoto wax xad dhaaf excite ee soo baxo, ama hole ha noqdo ama electronics ha noqdo, oo kas qayb qaadanaya marka inay markaasi ay dhashato meesha conductor ama gudbiyo uu noqdo. Haddaba pure semiconductorka waa kuwa aan impuritiska aan lagu darin. Pure silicona ka mid ah, pure germanium ka mid ah. Number of electronska oo free electronska equal of the number of holes. Horena oo soo sheegnay number electron iyo number of holeska oo waxay noqonayaan markaas kuwa equal ah. N waxaan u qaadanaynaa number of electrons, b waxaan u qaadan doonaa number of holes. Hadda waxaynu qeexnay intrinsic semiconductor. Extrinsic markaan qeexayno waa qeybta ugu weyn oo markaasi semiconductorka ilaa marka ay insulator ay tahay waa wax oo hadda dhibaato male, pure semiconductorkeeda ay ku tahay. Laakiin markay impure noqoto ama extrinsic noqoto, xaaladaa jiraan doona marka oo yani markaas uu sheegan oo ka qayb oo noqon doono conductivity awood. Yani markii la rabo semiconductor, markii la rabo semiconductor in laga dhigo conductor ama perfect conductor in laga dhigo la rabo, extrinsic semiconductor noocaas waay. Extrinsic semiconductorkana waa impure semiconductor, waa mid impure ah oo aan saafi semiconductor ahayn. Maxaa yeelay waxaa lagu dari doonaa impurities aa lagu dari doonaa. Impurities maxaa waaye? Waa element, difference element waaye oo aanan ahayn semiconductor. Difference element oo difference elementigaasna wuxuu noqon karaa kuwa saddex kaaftoonla ah iyo kuwa shan kaaftoonla ah, labada ayay noqon karaan. Oo maxaan dhahnay? Impuritiska lagu daraayo extrinsic semiconductorka waxay noqon, maadaama semiconductorka uu yahay four valence shell ama four valence electron, impuritiska lagu daraayo semiconductorka waxay noqonayaan, aan dhahnay, three valence electron kuwa ah ama kuwa ah five valence electrons kuwa ah, kuwa kaaftoonkooda kaaftoon saddexaadna iyo kuwa kaaftoon shanaadla ah. Labadaas aa lagu dari karaa semiconductor si loogu dhigo. Sababta loogu dhigayo, loogu daraya impurities maxaa waaye? To improve conductivity, Awoodda gudbinta koronto si loogu siyaadiyo. Processkaas impurity-ga atomka lagu darayo pure semiconductorka waxaa loo yaqaana doping. What's doping? Doping waa processkii impurity. Impurityna maxaa waaye? Different element sida arsenic iyo wixii la mid ah in lagu daro pure semiconductorka, silicon iyo germanium mid ka mid ah. Processkaas loo marayo waxaa loo yaqaana doping loo yaqaana. Impurity, bal aan isla fiirino. Impurity maxaa la? Waa foreigner atom waaye. Foreigner atom means different element waaye added to a pure semiconductor oo semiconductorka lagu daray. Why impurities added in semiconductor? Su-aal isweydiin mudan waay. Sababta loogu daray maxay tahay? To increase electrical conductivity, awoodda gudbinta danabka in lagu kordhiyo semiconductorkan inay noqoto mid wax gudbin karta. Haddaa waxay ahayd insulator, sababta maxay ahayd? Maxaa yeelay wax impurities ma ku jirin oo elementi ka baxsan elementiga hadda markaas pureta siliconka iyo germaniumka ah. Laakiin markii foreigner atom, different element markii lagu daro oo pure semiconductorkaas lagu daro, waxaa ziyaadaya electrical conductivity. Types of impurity. Types of impurity. Okay, waxaan soo sheegnay extrinsic. Si fiican inaa u dhuuxda isku day. Extrinsic waa nooca oo sababaya in wax loo yaqaano semiconductorka lagu daro impurity. Impurity a lagu daraa semiconductorka, impurity a lagu daraa. Impurity waa isla soo fahnay. Okay, extrinsic asiga laba u qaybin doona, laba nooc. Impurityna laba nooca u qaybin doonaa. Labada nooc mid ka mid ah type oo extrinsic ka mid ah ayay saameynaysaa, kana sidoo kale type extrinsic ayay saameynaysaa. Sidee u saameynaysaa? Isla fiirna. Marka horta impurity waxaa isla fahnay inay tahay elementi oo atom oo markaasi foreigner ah ama different element oo pure semiconductorkaas lagu dari rabo. Okay, pure semiconductorkaas markii laba u kala saari doonaa impurity-ga. Kuwan waxaan ahna waxay leeyihiin five valency, kuwa kaaftoonkooda ama shellka ugu dambeeya ku qaata shan. Kuwana waxay leeyihiin kuwa ku qaata markaas three ku qaata. Kaba soo qaad pure semiconductorka siliconka, waxaan ahnay wuxuu kaaftoonka uu ku leeyahay four valency electrons ayuu leeyahay. Impuritiesna waxaan dhahnay oo lagu dari doono siliconkan, elementiga impuritiska ah ee ka baxsan oo foreign atomka haddii aan ku dareyno, kuwana waxay leeyihiin aan dhahnay shan kaaftoon, kuwana waxay leeyihiin aan dhahay saddex electrons. Silicon wuxuu leeyahay ama kaaftoonki ama shellkiisa ugu dambeeya wuxuu ku haystaa four. Okay, soo u buuxiyo muxuu u baahan yahay? Afar u baahan yahay. Kan hadda shanta haddii u adeegsano, kan shanta haddii aan u adeegsano, afartii markuu ka qaato electron dheeraada soo baxay, hal electron dheeraad ah aa soo baxi doono. Halkaas electron dheeraadka soo bixi doono wuxuu ka qayb qaadanaa in markaasi ay noqoto korontada inay gudbin ku noqoto, ilan halka electronka ee dheeraadka ah dhaqaaqu sameyna. Sida awgeed waxay ka qayb qaadanaysaa inay gudbin electron ay sameyso, gudbin electric ay sameyso. Haddii three yaa hadda markaas ka qayb qaatay gudbintaas, yaa dhaliyey electronkii oo yacni markaasi soo haray ee xaddaafka ahaa ee halka electron soo haray ayaa waxay noqonaysaa mid dhalinaya marka electricity inuu gudbiyo. Haddii aan ku xidhno marka ama aan ku dhejino marka ama aan ku darno siliconka elementiyada kuwa saddex kaaftoolaha ah, haddii aan ku dhejino, afar u baahnaa asiga, saddex haddoo qabsado hal eber, hal meela eberka noqonayso oo afartii halkii electronka oo afraad meeshuu ku dhegi lahaa waxaa ku aadayso hoolaa ku aadayso, oo ilan kan saddex loo haysta ama saddex haddoo haysta, saddexdan uu xanibi karaa oo qabsan karaa. Saddexdan hadduu qabsado, kan wax qabsada ma leh. Sidaa awgeed hoolaa kusoo aadaa. Marka hoolkii ayaa meesha kusoo aadaya. Hoolkaas meeshaas masii ahaanaye, electronka muxuu sameynaa marka? Inuu hoolka soo buuxiyo booska electronkana. Hool markay ka dhalata haddana electron kale soo buuxiyo, saasay markaas ku soconaysaa. Haddaba yaa dhaliyey in korontadaas dhaqdhaqaaqa ay same electronka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo? Yaa dhaliyey? Hoolkii. Hoolka ayaa dhaliyay.
Maadaama hole uu soo haray ama hole meeshaas yaala, ayaa waxay noqonaysaa marka mid markaasi conductivity ama conductorka sababay inay holeka madax ka tahay. Marna electronka madax ah waa markii electron dheeraada soo baxo, marna hole ayaa madax ah markii hole dheeraada ama hole markaas uu soo baxo. Labadaa nooc ay noqonaysaa impurities. Extrinsic marka labada nooc oo marna shan five ah, marna three ah, yaa loo isticmaali doonaa marka? Okay, extrinsic ilan kuwana waxaa loo yaqaanaa N type, kuwana waxaa loo yaqaanaa P type. N type waxay noqonaysaa waa kuwii sababay in electronkii dheeraadka ahaa uu sameeyo conductor ama conductivity ama awood gudbin inuu sameeyo ama gudbin inuu sameeyo. Haddaba kan N typeka waxaa hadhow create gareynaya kuwa five valence electron ah, halka three valence electronna ay abuuri doonaan P type, nooca P typeka loo yaqaan. Okay, isla guudnahaan un fiirin marka. Two types ayaa jira impurities. Kuwana waxaa loo yaqaanaa penta impurities iyo trivalent impurity. Pentavalent impurity micnaheedu waxaa waaye waa atomysyada leh shan kaaftoon electron leh ayaa waxaa lagu darayaa marka semiconductor ayaa lagu darayaa. Ujeedka maxay ahayd? In free electron increasing lagu sameeyo marka free electronska. Haddaba impurities maadaama electron dheeraad ah ay soo bixinayso, waxay qaadanaysaa magac loo yaqaano donor impurities, ilan iyadaa deeq bixinaysa, deeq bixiyaal waa. Marka waxaa ka mid ah arseniga ka mid ah, phosphorusa ka mid ah, antimony ka mid ah. Intaba waxa waaye waa five valency shell waay. Okay, trivalent impurity waa atomysyada saddex valence electron leh. Markii semiconductor lagu darana waxaa meeshaas abuurmaya holes abuurmaya. Maadaama holes abuurmana, waxaa waaye meeshaan haday pentavalencyga electron dheeraaday ahayd, sida awey donor u ahayd, hadda kana waa acceptor waay, acceptor waay. Haddii electron dheeraadaha uu jiro waa donor impurity. Haddii uu holeka uu abuurayna semiconductor inuu noqdo wax loo yaqaan gudbin ila karanto, acceptor noqonaya. Waa sida gallium iyo indium ka mid ah. Waayahay, waxaa rabnaa marka extrinsic inaan classification ku sameyno, oo hadda waxaan soo qaadanay impurityga noocyadiisa. Haddaba extrinsica laba u qaybinaan dhahnay, N type iyo P type semiconductorka. N type aan ku hormarno. N typeka wuxuu sameysma aan dhahnay markii pentavalent impuritieska lagu daro, oo five valence electronka markii lagu daro semiconductorka pureka ahaa, waxaa sameysmaya nooca soo baxaya N type ayaa loo yaqaanaa. Tusaale phosphoruska oo kale. Phosphoruska waa mid ka mid ahi pentavalent impuritieska ka mid ah, five valence shell one. Haddii aynu shellka ugu dambeeya shanta ah electronkan aynu siino silicon, electronkan aynu siino silicon, electronkan aynu siino silicon, electronkan aan ku dhijin silicon. Ogow, markay intaan marayso valency wax loo yaqaano phosphoruska, full shell ayay taagan tahay, sideedda waa dhammaystiran yahay. Oo haddii kow, laba, afar, intaa ilaa iyo lix ilaa iyo sideed ah, yaa soo hara marka? Electron dheeraad ah aa jira. Marka electronkaas oo soo haray ayaa waxa uu dhalinayaa marka ama uu noqonayaa free electron. Maadaama increasing electron uu jirona, waxaa meeshaas ka dhalinaya in electronkaas ay ka qayb qaadato qulqul danab inay sameyso. Haddaba increasing the number of electron oo negatively chargiga ah, tusaale ahaan doping silicon with phosphor. Hadda siliconkii phosphoruska markaas ku darnay, phosphoruska waxaan dhahan five valence one. Markaan silicon inta ku dhejinay, iyadoo siliconkii kan kale intaan ku jidhin, waxaan ogaanay ba inay full shell ay tahay, sideeday u dhammaystiran tahay. Haddaba yaa soo hara marka? Electron. Electronkaas muxuu ka qayb qaadanaya marka? In markaasi uu noqdo mid markaasi semiconductorka ka dhiga conductive, conductor ka dhiga. P type markii la dhahayo, trivalent shell waa si saddex kaaftoon waa asina holes oo abuura. Marka boron saddexaa jiro. Marka boron haddii silicon aan ku dhejino dhankan, intan silicon ku dhejino, inta silicon aan ku dhejino, haddase waa boronku waxaa waaye Waa intoo laba ah, intoo laba ah, inta sidoo kale oo laba ah, lixuu taagan yahay. Siliconka kale markaan ku dhejino si ay sideed u noqoto, boronkii electronkii ee siliconka ay la wadaagayso ma leh. Sidaa awgeed halkaa waxaa ka samaysmaya hole ayaa ka samaysmaya, hole ayaa ka abuurmaya. Marka maadaama holeka uu ka abuurmay, marka waxaan leenahay markaas p typeka waxaa create garaynaya holeska oo positively charge ah ayaa mas-uul ka noqonaya marka in nooca p typeka semiconductorka uu noqdo. Okay, saameynta ama characteristics uu yeelan karo, astaamaha uu yeelan karo n type. N typeka waan soo koobeynaa, yani n typeka astaamihiisa ama characteristic uu yeelan karo. Electrical conductivitygiisa waxaa inta badan ugu weyn oo dhalinaya electrons, maadaama electronska ay ka badan yihiin number of holeska ay ka badan yihiin. Chargega ugu badanna waxaa waaye electronska ayaa iskale, minor chargena waxaa iskale marka holeska ayaa iskale. Intaa markii la dhaho, awoodda gudbin ee koronto waxaa sabab u ah electronska. Number of electronska wuxuu ka badan yahay number of holeska. Chargega ugu badan electronska haya, minority chargena waxaa sida markaa maxarsan holeska. P type conductivity-ga, electrical conductivity-ga waxaa sabab u ah marka hole. Number of holeska ayaa ka badan marka number of electrons, halka chargega ugu badan ee holeska ay sida, kuwa ugu yarna ay sidaa marka electronska sida. Waxyaabaha loo isticmaalo semiconductorka in everyday life: temperature sensor are made with conductor device. Waxyaabaha qalabyada temperatureka inta badan lagu isticmaalo oo lagu cabiro waa semiconductor device ayay inta badan u badan yihiin. Semiconductor deviceka waa qalab yani qalabyo inta badan, tusaalahaan semiconductorka midka qandhada iyo waxyaabaas lagu baaro oo kale. Koronto haddii marka gashato oo kale, koronto markaas ku qabanayso ama ay noqonayso ama inay koronto gudbin ah, hadba xaaladda markaas ay taagan tahay insulator ahaan ee u dhaqmayso. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa 3D printing machine, mashiinada 3D printingka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa microchipska oo aan self driving carska, oo sidoo kale waxaa loo isticmaalaa calculatorada oo kale semiconductor ayay leeyihiin. Solar plates, saxmanka solariska, ayagana sidoo kale waxaa waaye semiconductor ayay ka samaysan yihiin ama loo isticmaalaa computerada ka mid ah. Sidoo kale electronics deviceka, qalabyada inta badan electronic deviceka ahna waa kuwa intaa loo adeegsado semiconductorki. Transistor ayaa ka mid ah. Sidoo kalena waxaa ka mid ah MOSFETska oo loo isticmaalo in lagu damiyo ama switching oo loo isticmaalo marka electrical circuits, mareegta koronto, kaasoo manufacturing using inta badan loo isticmaalo marka semiconductorka. Guud ahaan semiconductorku waxaa dhahnay marna wuxuu u dhaqmayaa isolator, marna wuxuu u dhaqmayaa as a conductor. Sababtan waa aan soo sheegnay. Meeqaha hadda aan u qeybanay semiconductorka waa intrinsic iyo extrinsic. Intrinsic waa kuwii pureki ahaa. Extrinsic waxaan dhahnay waa impurity kuwa lagu daro. Impurityga lagu daraya hadday noqoto kuwa shan kaaftoonla ah, extrinsic dhalanayo wuxuu noqonayaa kuwa n typeka oo electronka mas-uulka ah. Impurityga hadduu noqdo kuwa saddex kaaftoonla ah, extrinsic dhalanaya waxay noqonaysaa kuwa p typeka ah oo holeska madax ay ka yihiin. Adoo mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashiina qaliga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentiguna inoo muhiim. Mahadsanid.